Daahir Maxamed, waxaan deganahay Buula Geestow iyo Buula Highland waan deganahay. Oonka waa nahaayey, laakiinse beryahan dambe waxaan ka baxnay oonka xooggiisa. Buulooyinka qaarkood way ooman yihiin, qaarna biyo way heleen. Laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa, waxaan indhahayga ku soo arkay boreholadii la qoday, korontadii lagu xiriiriyey, biyihii oo mataqaana pipekii oo la hagaajiyey ilaa Tumaine la gaarsiiyey ayaan soo arkay, indhahaygaan ka soo arkay, shaahidda baan ka ahay. Nadiif Jaamac aad iyo aad buu u dadaalay, mahad weyn ayaan u haynaa. Waxaa mahad labaad iska leh MD-ga Gawasco, Maxamed Doolaal Banadisi, iyo waxaa mahad kale leh MCA-ga ka soo galay Galbeed, Abu, iyo ninkaa yaroo dhallinyarada ah oo Nuur la yidhaahdo. Afartaa qofood oo gabanaha u weyn yahay aad baan u ammaanayaa. Weli waxaan aqoon fiican isu lahayn wasiirka wasaaradda biyaha ee countiga Gaarisa, aqoon fiican isuma lihin.
Aad baan nologa haqabtiray runta markaan sheegno. Annaga reer Gawaasko aad bay noola shaqaynayaan. Anay hadda kula hadlaayo, biyihii intaan xiraan geed kharaaroo ku xiraan ka soo tegay beebka. Adeegina waa naloo soo dhaweeye oo meeshana naloo keenay. Wixii transportka na cunaya go-an baag waan ka raysana. Qadada dabka kuu saarana lacagta iska bixin. Wiilkaa gadaashaada taagan, gafana, waxaan kaa codsanayaa ilaa MCA-ga, gabdhahan kulli waxaan dhan ee Gawaasko nagala si fiican bay noola shaqeeyaan. Wiilkaa hadda saddex cid oo aan waxba haysanin oo biyo suran karin isagaa qaabile, isagaa u suraya. MCA-ga si fiican buu noola shaqeeyaa. Annaga biyo la'aan ma nihin. ADC markaana oo ADC primary, ADC 2 iyo ADC 1 baan kala nahay. ADC 1 waa dadkan Karlo, ADC 2 na waa dadka primary ku dhegan waayo. Annaga aad baan shaqaalo fiican oo ADC hadda naftirkeeda shaqaalo fiican oo xafiiskan ka howlgalana waana la siiyey. Markaan runta sheegno, maxay ahayd, kariib waxaan u malaynay 10 qof hadda shaqaynaysa, 10-kaa qof lix baan ku leenahay ADC, inta kalena galbeed bay ka wada imaadaan. Marka waan ogyahay annaga si fiican baan biyaha anagu cabnaa baanaga fanaa. Maxaan rabnaa dadka shaqaalaha ee si fiican noola shaqaynaya ee habeena dhaarba guryahana dhex socdo. Waxaan rabnaa inaad shaqadii adigana aad nala ogaato. Mideeda kale hal baan kaa codsanaynaa. Annaga ree ADC ilaa galbeed haddaan isbitaal ma qabno. Gabdhaha annaga markay fooshaan Buulo Madiina u dhow 3 kilomitir bay noo jirtaa. Haa, gabadhii foolatay Buulo Madiina may gaarsiin kartaa? Fool waa mantaq, ma gaarsiin karto. War ha kaa haro Nadiif oo war ha kaa haro. Kolaad laba qol nooga taagta meesha aan ku dhaldhalna annaga. Waan wadnaa dhalmadii, maana joojinin. Waxaan rabnaa soo dhawow, meeshan waa meeshaadi, dadkan waa dadkaadi, dad isku raran oo Soomaali Maxamed ahoo qabiil aan lahayn waaye, waana lagu soo doortay. Waxaan rabnaa inaad si fiican wiilasha say noola shaqaynayaan. Aaw Sucdi, ninkaas xaafaduhu galgalaa si fiican, qofkii biyaha lacagtiisa ay bixinaynin wuu la hadlaa, si fiican ba oola sheekaystaa. Qofkii maxay ahayd biyo ay u imaanin, biyaha fuundi buu keeni markaaba. Beebka hadduu jabo, jidka ku jabo, asagaa ordi. Nuurna maxaan rabnaa bilad sharaf kale oo saddexaad inaa noo siiso. Nuur, bilad sharaf saddexaadaan rabnaa ina loo siiyo.
Meeshan isugu kaana keenay baa mahadle marka hore, alxamdulilaah. Nadiif Jaamac Aadan, gafanaheena Gaarisa, dhalinyarada, odayaasha iyo hooyooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa sida aan hadda maanta aan arkayno, waxaa meeshan laga furay biyo. Waxaan ka imid anigan Maryan Khaliifa ayaa la socday. Waxaan la tegay ilaa boholkii lasoo furaayay madaxda, waan ooga sii horreeyeyba, maaragta, goobjoog baan ka ahaa. Si aan caadi ahayn bay u shaqaynayaan, maaragtay, ceelashii la furay. Maaragta, Ilaahaygii boqorka ahaa baa mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa Nadiif Jaamac Aadan oo gafanaheeni ah, Abuu wasaaradda biyaha. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadla, ayaga ayaan ku mahadinaynaa insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo degan Buula Geesto, Buula ADC oo Suuq Mugdina ka ah, Shayaleedi ka ah. Anaga meesha boholka waan tagnay, biyaha say u socdaan waan aragnay. Alxamdulilah, alshukrullah. Aniga gurigayga shaawadaa biyaha daadanaya, xaaladaada sidaan kusoo toosay. Alxamdulilah, mahad waxaan ugu celinaa.
Nadiif Jaamac gafanageenna khayr Allah siiya, MCA-geenna khayr Allah siiya, Abuu khayr Allah siiya. Wax badana garab uu noo noqda. Anigoo Suuq Mugdo degan oo iga gubtay, waa ninka aniga iyo gaalada oo degan noo keenay baawyo, musmaaro, asagoo MC aan ahayn MCA. Khayr Allah siiya, wuu noo dadaalay. Wiilkan asagana wuu noo dadaalay, Doolaal wuu noo dadaalay, Nuur wuu noo dadaalay, Gurxan wuu noo dadaalay. Khayr Allah siiya, wiilashaan waa noo dadaaleen. Gafanaaga inaanu ku helnay. Awal shidaalaan isticmaali jirno, shidaalkaas oo naga go'i jiray, maantana satii marayaa noola xira. Khayr Allah siiya. 10 shan boholaa noola qoday, shan bohol. Alxamdulilah, waxayn biyo haysanin hadda way helaayeen, annagan waan helnay, alxamdulilah. Aniga ilma korsataan ahay, bil kasta waxaan bixin jiray 7000 oo gaara biyoola. Haddana alxamdulilah, aniga intaan cabay aan diriska aan biyo haysana aan baybka u jiidayaa. Khayr Allah niin siiya. Waxaan ku mahadinaa Nadiif Jaamac gafanaagayna, khayr Allah siiya. Wuu noo soo halgamay, annagana waan u halgamnay, asagana wuu noo soo halgamay, wuuna noo abaalguday. Abaalkiisa Allah gudi kara, aniga ma gudi karna. MCA-gayna galbeed Abuu, asagana abaalkiisa Allah gudi kara, aniga ma gudi karna.
Marka labaad waxaan mahadinaynaa governor oo xafiskan halkan nooga fure, noo soo dhaweeye. Maarag safar dheer aan u geli jirne, nimin dhalinyarana maaragtay shaqa naloo qore ku badanna waan rabnaa hadda, insha Allahu tacaala, hadday arrimahan soo bataan dhalinyarada shaqa la'aan, in maaragtay shaqa naloo abuura dhalinyarta xaggeeda ayaan codsanaya, insha Allah. Baarakum Allah, jazakum Allahu khayran. Waxaan ku xasuusinayaa hal xadiis oo Nabi calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Kolle tafsiirkiis waa taqaantaa, Allah ku fududeeyo. Waxaan codsanayaa laba arrin. Koow, waxaan kuu sheegayaa, Mr. Governor, jidkan habeeni dharaar khatar baa lagu jira. Baalka Madeenga la yidhahda jidka ku xire. Hadda saacadan aan taaganahay, haddii meesha qof lagu dhex dila kama war hayno. Iska dhaaf habeen dharaar meesha markaa taan.